Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times, kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo weli dhaqdhaqaaqyo ka wada gobolkaasi Gedo iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabay mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha dalka. Aan ku bilownay, faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaarihii dhimasho ee ka dhacday dagaaladii Bariireey kadib markii ciidamada dowladda oo gacan ka helaya kuwa AUSOM ay gacanta ku dhigeen deegaankaasi Bariire. Faahfaahinno dheeraada ayaa se weli laga helayaa howlgallo culus oo si wada jir ay u fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa howlgalka AUSOM, kaasoo Jimcihii lagu xoreeyey deegaankaasi Bariire ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda ee qeybta ka ah howlgalka AUSOM oo qaaday weerarkani ayaa dagaal adag la galay kooxdaasi Al-Shabaab, islamarkaana ku jabiyey Bariire oo ay ugu dambeyn la wareegeen. Waxaase lasoo warinayaa khasaarihii ugu weynaa inuu gaaray ciidamadaasi Uganda. Inta la xaqiijiyey, waxaa ciidamada Uganda uga dhintay howlgalkaasi oo maalmo qaatay ugu yaraan ilaa iyo 17 askari, halka 6 ka midana ay ku dhinteen gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo toddobaadkani ay kusoo weerareen kooxdaasi Shabaab. Dhanka kale, inta uu socday dagaalka waxaa la dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab, sida ay wariyeen dowladda. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay maxaabiis nool oo lagu qabtay howlgalkaasi. Ciidamada ayaa haatan ka wada magaaladaasi iyo deegaanada ku xeeranba howlgallo nadiifin ah, iyadoo gacanta kusoo dhigay hub iyo weliba saanad kale oo laga qabtay kooxdaasi Shabaab. Howlgalkaasi Bariire kadib, ciidamada dowladdu waxa ay qorsheynayaan inay u jihaystaan dhinacaas iyo degmada Awdheegle oo haatan ay ku sugan yihiin kooxdaasi Shabaab. Haddii Bariire ay qabteen ciidamada huwanta, guul weyn ayay u tahay dowladdu, waxaana ay sidoo kale suurto gelinaysaa in dowladdu ay dib ula wareegto shanta buundo ee muhiimka u ah isu socodka gobolkaasi Shabeellada Hoose, taas oo culays ku noqon doonta kooxdaasi Shabaab. Shabeellaha Hoose ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo looga gaaray guulo waaweyn kooxdaasi Shabaab, waxaana horey loo xoreeyey deegaanada Sabiid iyo Canooleh ee isla gobolkaasi Shabeellada Hoose. Dhanka kalena, baarlamaanka dalka ayaa wada mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, halka xukuumadduna ay bilowday inay iska difaacdo mooshinkaasi. Xildhibaano ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ayaa wada mooshin xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida uu xaqiijiyey xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha waa Kamaal Guutaale. Tani ayaa qayb ka ah dadaallo dhowr jeer oo hore la isugu dayay in lagu rido xukuumadda Xamse Cabdi Barre, balse aan weli guuleysan. Dhankiisa, xildhibaan Cabdilatiif Sanyare ayaa xaqiijiyey jiritaanka mooshinkani, isagoo sheegay in kalsooni kala noqoshada xukuumadda la hor keeni doono maalnimada Sabtida ee 23-ka bishani Agoost. Wuxuuna intaasi ku daray xildhibaan Sanyare in mooshinkani ay saxiixeen ilaa 120 xildhibaan, balse weli ay dhiman yihiin saxiixyada 20 mudane si loo dhammaystiro kooramkii loo baahnaa. Dhowr mar oo hore ayaa soo baxayay warar sheegaya in mooshin xilka qaadis ah laga diyaariyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inkastoo oo aan si rasmi ah loo shaacin xildhibaanadii hormuudka u ahaa. Khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo qaar ka mid ah xildhibaanada ayaase sii xoogeystay bilihii ugu dambeeyey, waxaana jira xildhibaano u ololeynaya isbeddel xukuumadeed. Inkastoo mararka qaarkood kacsanaanta baarlamaanka lagu xallin jiray wadahadallo hoose, haddana markaani weli ma cadda in maalinta la cayimay uu mooshinkani dhab ahaan u hirgeli doono iyo weliba inay wax iska beddeli doonaan. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalku ay marayso marxalad aada u kacsan, halka mucaaradku ay ku doodayaan in loo baahan yahay hoggaan cusub oo ka jawaaba caqabadaha horyaalla xukuumadda oo ay ugu horeyso doorashooyin wadar ogol ah oo dalka ka dhacdo. Dhanka kalena, Itoobiya weli waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gobolkaasi Gedo, xilli laga cabsi qabo inuu qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Itoobiya. Xiisad muddo dheer soo jiitamaysay ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa qarka u saaran inuu ka qarxo gobolkaasi istaraatiijiga ee Gedo, halkaas oo la sheegay in saraakiil ka tirsan milatariga Itoobiya ay taageerayaan ciidamada Jubbaland ee ku sugan gobolkaasi Gedo. Tallaabadan ayaa wiiqi karta degenaansho diblomaasiyadeed oo dhowaan la gaaray. Ilo wareedyo kala duwan oo ku sugan aagga xaduudda ayaa warinaya in Itoobiya ay sargaal sare oo ka tirsan milatarigeeda ay u dirtay gobolkaasi Gedo. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu digniin adag u diray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku amray inay ka baxaan magaalo xaduudeedka muhiimka ah ee Beled Xaawo. Sargaalkan Itoobiyaanka ah ayaa la kulmay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka, isagoo u sheegay in ciidamada dowladda federaalka ah ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ay waajib ku tahay inay si degdega uga baxaan deegaanka. Markii sababta la weydiiyena, waxa uu sargaalkaasi ku sheegay in Addis Ababa ay iskaashi amni oo soo jireen ah la lahayd maamulka Jubbaland. Xaaladdan ayaa abuureysa iska horimaad ballaaran, iyadoo sii xumeynaysa xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, taasoo sidoo kalena ka mid ah waa Itoobiya dalalka ay ciidamadeeda ugu badani ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo qaarkoodna ku joogaan howlgalka AUSSOM, halka ay jiraan kumanaan kale oo iyaguna ku jooga isfahan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana intooda badan ay ku kala sugan yihiin gobollada Hiiraan, Baybakol iyo weliba Gedo. Heshiiskii diblomaasiyadeed oo halis ku jira. Xiisaddan cusub ayaa timid bilooyin kadib xiisad aada u kacsan oo ka dhalatay heshiiskii is-afgarad ee MOU-ga oo 1dii Janawari 2024kii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskaas ayaa Itoobiya siin lahaa marinbadeed iyo mid ganacsi oo ay ku tagdo badda cas, iyadoo sii marinaysa dekedda Berbera. Taas beddelkeeda, waxa ay Somaliland heli lahayd saamiga shirkadda Ethiopian Airlines iyo weliba tan ugu muhiimsan oo ahayd aqoonsiga madax bannaanida Somaliland, tallaabadaas oo ay Muqdisho si kulul uga carootay kuna tilmaamtay fal gardarre iyo xadgudub ku ah madax bannaanida iyo jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Inkastoo xiriirka diblomaasiyadeed qayb ahaan dib loo soo celiyey kadib khilaafkii hore, haddana dhacdooyinka gobolkaasi Gedo waxa ay mar kale muujinayaan ismaandhaaf iyo weliba degenaansho la'aan xaaladda gobolka. Sida ay warinayaan falanqeeyaasha gobolka, haddii ciidamada Itoobiya ay si firfircoon uga caawiyaan ciidamada Jubbaland inay ciidamada federaalka ka saaraan Beled Xaawo, waxay taasi si aan kasoo kabasho lahayn u dhaawici kartaa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo goor sii horreysay bayaan soo saartayna waxa ay weerar dhanka afka ku qaaday mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland, kuwaas oo ay ku tilmaamtay inay wadaan abaabulka gobolka, walow dowladdu aysan si toos ah uga hadlin arrimahan ka soo yeeray Itoobiya ee ku aadan muddada ay u qabteen ciidamada dowladda ee ku sugan degmadaasi Beled Xaawo. Faaqidaadii galabnimo ee Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamacukun ayaa idiin soo saaray idiinla tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.